Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastay daafaha caalamka joogaan. Waxaan rabaa su-aalo badan oo qalbigooda ka guuxaya inaan uga jawaabo. Maalmahanba waxaa dhex socda baraha bulshada ama ummadda dhexdeeda fariimo ama ereyo ay kooxo sharwadayaala ay hawada u gelinayaan oo ah inaan diinta ka baxay ama aan shaydaanka cabdo. Ilaahay baa ka magan galna. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ahay qof islaama oo Ilaahay iyo nebigiisa Maxamedaba jecel. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka jawaabo heesta iyo sawirka. Sawirku kaliya wuxuu iga ahaa xirimaad ama style aan ku arkay sawirada social media lagu isticmaalo, deedna sidaa darteed aan ana iska samaystay oon sidii un ana u xiirtay. Fideoga hees ama heesta badanaa baraha bulshada lasoo dhigayo waxay ahayd heesaan anigu codkeeda duubay, laakiin anigu codka aan duubay kuma jirin codkani. Aqoonna ereygan uma lahayn. Marka waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, diinteennu maaha mid dhayaldhayala, maaha mid lagu ciyaaro, maaha mid qof islaama lagu dacaayadeeyo ama buraha bulshada iyo youtubeyada adduun iyo lacag yar oo kasoo dhacaysa qof dhan diintiisa lagaga saaro. Mana aha qof aada la dagaalamayso ama aada majara habaabinayso xataa dagaal lagu qaado. Wuu dhaafay heerkiisii, way dhaaftay, yacni way sokaysay intii shaqsiyadayga lagu meereysanayay waxyaabaha kale. Waxaan leeyahay yaan diinta lagu ciyaarin. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh.